Xogta aan hayo, gabadhaas isla habeenkiiba in la dilay oo maaragtay ay ku dhimatay Godka Jilcow, in lasoo aasay, niman maxaabiisoo ay soo aaseen. Xogtii in laga helo la rabay dee ayayna gabadh u dhimatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelan doono Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu si gaar ah jananka wax uga weydiin doonaa waraysigii ugu dambeeyey uu bixiyey agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo uu ku eedeeyey madax badan oo xilal sare haya inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, islamar ahaantana ay ku lug leeyihiin kiiska Allah u naxariistay ee gabadhii la xaqiijiyay inay geeriyootay ee Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd nabad sugidda Soomaaliya. Waxaanu jananka ku wareysanaynaa barnaamijka Diiradda Farcade. Waa ku mahad celinayaa jananka sida nooga aqbashay, Jenaraal Indhacade, wareysigan iyo inaad arrimahan tafaasiil dheeraada naga siiso iyo falanqeyntaada. Ugu horeyn kusoo dhawow Diiradda Farcade. Intaa kadib, bal si guud waa daawatay wareysiguu bixiyey agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maxaa kaaga baxay?
Hadde Fahad wax badan uu ka hadlay oo meelo badan taabanayay. Waxyaabaha uu ka hadlo tirada badnaana haddee waxba uun fikrad baan ka qabi karaa. Marka dee adigu inaad meesha waxaad u baahan tahay inaad iga weydiiso diyaaran.
Waa tahay, waxaynu ku hormaraynaa wareysiga qeybta uu kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, inagoo u kala dhigi doono laba qeybood, qeybta kiiska iyo qeybta eedeynta agaasimaha cusub ee sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad. Midda waxaan ku hormarayaa Ikraan Tahliil Faarax. Waxay ahayd sargaal ka tirsan nabad sugidda. Sida la wada ogsoon yahay, dowladdu waxay ku eedeysay inay Al-Shabaab dileen oo ay ku dileen gobolka Jubbada Dhexe meel ka mid ah, inkastoo saluug badan iyo khilaaf badan uu ka abuurmay sida xogtaas nabad sugidda u baahisay. Dhinaca kalena mucaaradka waxaa jira inay ku eedeeyeen dilka gabadhaasi iyo in la weysan yahaba saraakiil ka tirsan nabad sugidda uu hogaaminayo agaasimaha hadda aan falanqeynayna wareysigiisa. Bal ugu horeyn kiiskaas sida uu ku bilowday iyo sida hadda uu kusoo idlaaday, sideed u aragtaa?
Alxamdulilah kafa. Horta kiisku ma ilaan, waa socdaa weli. Midan aad leedahay mucaarad iyo muxaafid ah isku eedeeyana, anuu maba ogiba meesha mucaarad iyo muxaafid way wada hadleen. Dee gabadhu mucaarad iyo muxaafid midna ma dhexgeli karin. Gabadhu qof Soomaaliyeed oo muwaadinada oo dowladda u shaqaynaysay oo la waayey ayay ahayd. Cid kasta oo Soomaaliya oo dareen leh oo mas-uuliyada ah ama aan ahayn na way taabanaysa arrinteedu. Horta taabashadaasaa looga hadlay. Dad badan oo aan mas-uuliyiin ahayn, dad mas-uuliyiina, dad kale, saasaa horta looga hadlay. Waxaad moodaa inaad Fahad taageeri markaad leedahay mucaafid iyo mucaarad ay dhex martay wareysigii Fahad inaad xoogaa aad gacan siinayso. Gabadhaasu waxay u shaqeynaysay hadda nabad sugidda, anu waan qiinay. Waxay la shaqeynaysay oo u ahayd agaasime xoghaynyaha u ahayd, injineer Yariisow u ahayd. Taleefankeedii la haddo ay keydsan yahay. Hay'adda nabad sugidayna ka tirsanayd. Waa la waayey. Sida fiidiyaha aan ka arkaynay, baawur cado hay'adda nabad sugiddu leedaha soo qaaday oo ninka wada magaciisa la yaqaano, Godka Jilcow buu keenay. Godka Jilcow gabadhaas halkaasay ku naf weyday intaan xogtahayna annaga.
Adi ahaantaada?
Anugu intaan xogtahay, anu horta Fahad iyo kulli waa ka uga aqoon badan hay'adda nabad sugidda qaranka.
Waa tahay, daawadayaasha waxaad u xaqiijinaysaa in Ikraan ay ku nafeyso oo lagu dilay Godka Jilco.
Isla habeenkii lasoo qaadaba.
Waa habeenkii la waayay.
Waa inta aan qaba waay, aan inta aragtideeda. Xaqiiqada waxaa ah markaad wax adigu aad si baraatiga u haydo aad si baraatiga aad u haydo wixii meesha wax ka dhaceen, xaqiiqada waxaa ani adaa ishor fadhin waa xaqiiqo, laakiin wixii naloo sheego waa xog waay.
baarto,
Xogta aan hayo, gabadhaas isla habeenkiiba in la dilay oo maaragtay ay ku dhimatay Godka Jilcow, in lasoo aasay, niman maxaabiisoo ay soo aaseen, maxaabiistiina la dilay.
Soo aastay. Anu xogtaan gabadha horta ka hayo saas waayo.
Xogtan
Sidana waxaa iska leh hay-adda nabad sugidda uu Fahad madaxda u yahay. Gabadhan ayaga ka tirsaneed, ayagayna ku maqan tahay. Waraysiga Fahad markaad wax iga weydiiso aan ka jawaabaa, laakiin xogta gabadha Ikraan saas waay.
Waa tahay. Xogta hadda aad sheegtay ayaan dhowr su-aal ka qabaa. Yaa kuu xaqiijiyey in Ikraan isla habeenkii lagu soo qaaday gaariga in lagu dilay Godka Jilacow? Yaad ka soo xigataade?
Horta xogta sirdoonku wax kale waay, qofkii yaqaanaa yaqaana. Xogta sirdoonku oo la helaaho lama yidhaahdo meel hebelan ka soo xigtay iyo qof hebelan ka soo xigtay lama yidhaahdo, sababtoo ah qofka xogtaas bixinaya arrimo security buu ugu baahan in la qariyo, shaqadiisa ugu baahan in la qariyo, yacni jiritaankiisa shaqada uu hayo iyo yani howlaha dambe oo hay'adda ka hayo aa u baahan in la qariyo. Marka taas cidna lama wadaagayo.
Waa ku gartay. Waxaan rabaa, waxaad sheegtay in gaariga qofka soo qaada magaciisa la yaqaano. Haddaad noo sheegi karta magaciisa?
Waa dadkaa yaqaan, hooyadiis baa, hooyadeeda baa taqaana. Ma marar badanna waa la sheegay.
Waaya, halka lagu duugay meydkeeda haddaad noo sheegi karto, tirada maxaabiista fulisay howlgalkaas haddaad noo sheegi karto oo dabcan soo aasay meydkeeda oo hadda aad sheegta adigu.
Horta meesha lagu duuga ma aqaano. Maxaabiistiina hadda waaba la dila iyagana.
Imisay ahaayeen?
Maxaabiista soo aastay tiradooda ma hayo, laakiin maxaabiistii soo aastay iyagana in la dilayaan anigu xogta aan hayo ay sheegi. Gabadhan isla habeennimadii la dilay, anigu xogta aan haya intaasay sheegay. Mas-uuliyaddana waxaa iska lahaa ciddii shaqada hayday. Godka Jilcowna waxaa joogay Yaasiin Farey oo madax ka ahaa hay-adda nabad sugiddana waxaa madax ka ahaa Fahad.
Waaya, yaad is leedahay amarka dilka gabadhaas uu ka soo baxay?
Wallaahi waxaan is leeyahay labay mid tahay, midaana u badaa aniga. Anu waxaan is leeyahay gabadha in la dilo lama rabin, waxaa la rabay xog laga helo, waxyaa wax lagu tuhmiyey aa la rabay xog in laga helo. Xogtii in laga helo la rabay dee ayayna gabadh u dhimatay. Dadka marka dadka wax ka soo saaraana waa la tababaraa. Meel waxaa jirta qofka haddaad ka taabato wax walba waa uu sheegaa, weligiina aanan yani sadafanti dambana aan lahayn, asna aan wax u dhibayn markaas. Iyo meel haddii laga taabto naftu ka dhace. Marka waa la tababaraa dadka wax ka soo saara. Halkaas dadka ku dhufanina, saas ha yeelinina, halka waa la tababaraa. Gabadhaas daan tababareena loo dhiibay, xog in laga soo saaraana la rabay, sidii la rabay xogtii in laga soo saarayna u dhimatay. Saasaan aaminsanaanay.
Waa tahay. Eedeynta aad sheegaysa iyo xogta aad heshay waa xog dee dabcan saamixi karta in lasoo helo dadkii ka dambeeyey dilka gabadhaasi. Markaad eegtay khibradda aad u leedahay arrimaha ciidanka, xogtaad aad heshay ilaa intee lagu kalsoonaan kara ay kula tahay?
Horta arrimaha sirdoonka ama amniga waana la rumaystaa, waana lagu shaqeeyaa. Markii la rumaysto oo lagu shaqeeyo, beenna waa noqon karaan, runna waa noqon karaan. Laakiin anugu inta aan hadda xogtaayo waxaan isleeyahay 100% waa lagu kalsoonaa karaa. Gabadhuna Godka Jilcoobay ku dhimatay, Godka Jilcowna dadaa joogay. Haddana waxaan isleeyahay already taliyaha nabad sugidda ninka ah qaranka inuu xogtaasoo dhammaystiran ayaan aaminsana anugu.
Waa maxay aad is leedahay sababta Ikraan oo ka tirsaneed hay-adda loo beegsan karo oo sababay in dilkaas loo geysto hadda aad sheegayso adigu?
Wallaahi aniga aniga waxyaaba badan igu soo dhacaya.
Hay karto oo
Markaan fiiriyo sidii madaxweynuhu arrintaa u farageliyey, waxaa igu soo dhacaya waxaa igu soo dhacaya. Marka aan fiiriyo oo madaxweynuhu isugu qaawiyey qaranka gabadhii in la helo isugu qaawin lahaa, markuu Farmaajo madaxweynihii hore isugu qaawiyey gabadhaas inaan la helin, warkeedan aan la soo qaadin.
Markaan fiiriyo waxbaa igu soo dhaca oo aan isle waxa maxaa ku kalifi kara madaxweynaha. Marka aan dhinaca kala fiiriyana, dee ma garan karo ciddii target gareeyada taqaano la shaqeynaysay waxa ay gabadha ku target gareeyeen.
Waa tahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ahaa waktigaa la waayey Ikraan agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Xilliga gabadha la waayey, waraysi dhowaan uu bixiyey wuxuu ku sheegay in dilka gabadhaasi ay iska kaashadeen, waa siduu isagu sheegay, Al-Shabaab iyo madax ka tirsan dowladda federaalka, oo uu ka sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka Alcadaala iyo agaasimaha cusub ee mardhow la wareega talada NISA, Mahad Maxamed Salaad. Eedeynta Fahad Yaasiin sideed u aragtaa?
Gartayna u dhiibeen.
Mahadna dee Al-Shabaab ahaan ayuu sheegay inuu howlgalkan u fuliyey.
Wallaahi horta adeerow, Fahad hadalka uu sheegay, an waxaan aaminsanahay inuu asagu isku markhaati furaay, lamana qaadan karo, sabab badan looma qaadan karo. Horta waxaad Fahad nimanka uu sheegayo waragna waa ragga ra-isul wasaaraha ka ag dhowaa, ra-iisul wasaarahadoo ra-isul wasaarahoo ahay yacni faynuuska keli ah ee uu ifaayey raadinta cadaalad inay Ikraan hesho. Ragga kalena waa kaga dhawaayeen. Maalmaad yani xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo aad yani uga soo horjeeday waxa ay nimankii nabar iyo manaxdin oo Fahad iyo Farmaajo ay hogaaminayeen ay dalka ka wadeen dictatoriyadda, ragga ugu cadcadaayo ahaa. Marka looma afartan ninna waa isku hal qabiil waa xataa in oo gabar yaroo masaakiina, afar nin oo madaxoo hal jufa ah. Soomaalidu qabiil wax way u dhibtaa, laakiin markii qabiilku qabiilka dakana ka qabo ayay dakana qabiil saas u sameeyaan, laakiin arrimo siyaasadeed ya saas looma samey karo. Waa qodob. Saraakiisha kalena, labada nin oo kalena waa saraakiishii ra-iisul wasaaraha ka dhowaa waay oo la shaqeynaya. Ninka kalena hadde waaba nin aan Al-Shabaab ah, asna un qabiilka faamilkaas waay. Horta Ikraan Tahliil marka cid kasta wax garanaysa ayaa waxay garan kartaa dad mas-uuliin oo saasoo inaysan ugu heshii karin in lagu xumeeyo hay-ad ama dal, in lagu xumeeyo inaysan u heshii karin. Wax keliya oo uu Fahad ku noqnoqday ya way ku hay-adda ay rabeen inay sharafta ka dilaan, waxay rabeen inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda isku diraan.